Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Halista waxay ahayd ra'iisul wasaare Rooble oo isbedelay, haystana siddeed fursadood oo wada qaali ah, tallaabooyinna ka qaaday ninkii sharciga ka sareeyey ee lama taabtaanka ahaa, laguna magacaabi jiray milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama Abu Camaar, iyadoo madaxweynihii iyo baarlamaankii lagu tuuri lahaa Rooblena wakhtigiisu dhammaaday oo mid cusub ee doorashadiisa bilaabatay. Warbaahinta qarankana ra'iisul wasaaraha la wada safatay, iyadoo ra'iisul wasaarihii meel fagaaraha ka sheegay inuu cadaalad u raadinayo kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taasoo lagu dhex qashay gudaha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kiiska Ikraan Tahliil oo inta heer qaran dhaafi noqday mid heer caalami ah, sidii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi oo kale, ayaa ah mid halis weyn ku ah kooxda Farmaajo, gaar ahaan sida uu ra'iisul wasaare Rooble ugu dhiiraday ayaa waxa uu ku noqon lahaa kii u wada dhammayn lahaa diktaator Farmaajo iyo kooxdiisa dhiigii cabyada ah, kuwaasoo ay ugu horeeyaan afartan nin ee ku wada eedaysan dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, galdacwadeedkana uu ka yaala maxkamadda qaranka, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Kulane Jiis Mareexaan, Yaasiin Fareey iyo Cabdiqani Wadnaqabad. Hadduu ra'iisul wasaare Rooble ugu adkaysan lahaa siduu fagaaraha ugu ballan qaaday cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax, way ugu dhammaan lahayd Farmaajo hami tartan, eedaysanayaashan waa ay ugu dhammaan lahayd xitaa xasaanad raasasho iyo in ay dib u doorashada keligii taliya Farmaajo ka shaqeeyaan, maxaa yeelay mid kasta oo ka mid ah siduu dalka ugu dhuman lahaa ayuu ku mashquuli lahaa. Nasiib daro, ra'iisul wasaare Rooble ma noqonin ninkii la moodayay amaba uu dadka qaar isaga dhigay, walow xogta ay sheegayso ka hor kulankii oo amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Atani uu kula yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar inay daacad ka ahayd cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Atani ayaa waxa uu ah hubka nukleerka ee ugu dambeeya ee kooxda dhiigicabyada ah ee keligii taliya Farmaajo isticmaaleen, sida ay sheegayso xogta laga helaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulankii Dooxa ku dhex maray amiirka Qatar iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu Rooble ku qaatay dhiil, waxaana loogu beddeshay inuu ka tanaasulo cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax gebi ahaantiisaba, wuxuuna meesha ku soo qaatay inuu si kal iyo laaba uga shaqeeyo sidii keligii taliya Farmaajo uu ku sii joogi lahaa Villa Soomaaliya muddo kororsi dadban ama uu dhici lahayd doorasho cid aan Farmaajo ahayn aysan ku soo bixi karin. Wuxuu ku beddeshay malaayiin doolar ah in la siiyo 5 ilaa iyo 10 milyan oo doolarka Maraykanka, guri aad u weyn oo reerkiisa la siiyey iyo sharci deganaanshaha oo isaga iyo dhammaan qoyskiisa la wada siinayo. Waxaa dhanka kale la hoga tusaaleeyey inaan isagu musharax ahayn in uu kooxda Farmaajo la dagaalo, mucaaradkana xukunka dalka yimaadaan, isagana beri shacab iska caadi ah noqdo, inaysan jirin wax dan ah ugu jirta ama isaga iyo qoyskiisaba ka faa'iidayaan. Fursaddan loo soo bandhigana ay sidaa ku dhaafto isaga iyo qoyskiisaba. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu si buuxda u aqbalay in uu fuliyo waxa laga doonayo, beddelkeedana qaatay inta loo ballan qaaday. Waxaa ra'iisul wasaare Rooble lagula ballamay inay wax kasta ku xirnaanayaan ficiladiisa. Kulan la jilay oo laga dhigay in Lafta Gareen uu heshiisiinaya ra'iisul wasaare Rooble iyo keligii taliya Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya lagu qabtay, sidaana loogu dhigay in heshiisiintooda uu ka dambeeyey Lafta Gareen. Sida la wada ogyahay, ra'iisul wasaare Rooble kulanka uu la qaatay Atani kabacdi wuxuu wax kasta u fulinayay sidii lagu soo ballamay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sida babliga ahaa uu ummadda horteeda ugu ballan qaaday xitaa maalintaa ayaa ugu dambaysay. Wuxuu sidaasi la mid ah ugu tanaasulay, hungurina u dhaafsaday sumcaddiisa. Wuxuu oggolaaday in NISA uu sii haya Yaasiin Fareey oo ah mid ka mid ah raggii dilka Ikraan Tahliil Faarax ku eedaysnaa, iyadoo qorshuhu ahaa in wax kastoo caddeemo noqon kara ee hariba la sii baabi'iyo, dadkana lagu madadaaliyey in taliye rasmi ah loo soo magacaabi doono, iyadoo wakhtiga intiisa ugu badan sidaa lagu lumin doono. Ugu dambaynna haddii laga maarmi waayo, shakhsi kooxda dilka ku eedaysan ay soo xusheen loo dhiibaya hay'adda NISA. Wuxuu dhegaha ka furiistay baaqyada mucaaradka iyo guud ahaan ummadda. Indhaha ayuu ka fiirsanaya doorashada loo boobaya keligii taliya Farmaajo iyo guddiyadan boobka wada ansixinaya. Meeshii uu kala diri lahaa ayuu toddoba ka mid ah eriyey, kuna bedelay toddoba kaloo farmaajaysan. Kuraastii ay wada ansixiyeenna waxba kama jiraan kama dhigin iyo wixii la mid ah. Mar haddii meel cad ay saareen kooxda keligii taliya Farmaajo halistii ugu weyneed oo ay wajahayeen, waxay kooxda u jeesteen ugaarsiga cid kasta oo la safatay ra'iisul wasaare Rooble xilligii ay ishayeen isaga iyo keligii taliya Farmaajo iyo kooxda dhigiicabyada ah, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga adeejinayo. Awal waxaa ugaarsiga ku socday saraakiishii Badbaado Qaran, dadka qaarkii sida midowda musharaxiinta, hoggaanka Puntland iyo Jubbaland, guud ahaan mucaaradkii ummadda Soomaaliyeed ee wax rajaa ugu laaban tahay ra'iisul wasaare Rooble iyo inuu qaban doono.
Dr. Workneh Gebeyehu, the Executive Secretary of IGAD, Cabinet Minister, delegation from IGAD, ladies and gentlemen, good afternoon. Let me begin by welcoming Dr. Workneh and his delegation back to Somalia. This presence here with us today translates the close cooperation between us. Over the years, IGAD has distinguished itself as a key institution addressing conflict and promoting peace in Horn of Africa region, while at the same time contributing to the developmental issues. The numerous programs being implemented across the region have resulted in tangible growth and development in our countries. We are happy that the organization has, over the past 3+ decades, evolved into a strong regional body setting the agenda and even championing regional integration. The many diverse specialized centers of excellences of the organization, established in different member states of our region, are a clear testimony to the growth and progress achieved. These centers are playing an important role in generating necessary knowledge and capacity to help the region tackle a number of important challenges. However, I believe we can all agree that the most serious challenges for the region today is the worsening impact of climate change. Our growth and development is constantly being undermined and taken aback by the destructive effects of the increasing frequencies and intensities of extreme weather events. Somalia and many parts of the region are suffering from the aftermath of impoverishing droughts and deadly floods that are becoming even more frequent. Our populations, especially the pastoralists, smallholder farmers, and other vulnerable groups, continue to pay a disproportionate share of a cost of accelerated climate change. It's in this regard we are here today to launch the Center of Excellence of Climate Adaptation and Environmental Protection in Somalia. The center will focus on ways and means to utilize research, data, and scientific knowledge to help the region cope with climate change and achieve environmental sustainability. Climate adaptation has been given equal prominence under the Paris Agreement to climate change mitigation. The agreement established a global goal for adaptation, which requires similar reporting and implementation. Somalia hopes the center will become the most comprehensive center of excellency in the continent to focus entirely on adaptation matters. We hope the center will contribute to the science of adaptation as well as practical applications that are measurable and verifiably to support the policy making process in our government and practical implementation in our communities. We also hope that the knowledge produced by the center will contribute to a better global understanding of adaptation. It's also worth noting that the establishment of this center also serves the purpose of the implementation of IGAD's strategic vision, the African Union Agenda 2063, as well as the implementation of the Paris Agreement. Somalia has provided the initial requirements for the establishment of this center. We have set aside a strategically located facility, and we will take a leading role in resource mobilization. I believe this will push forward our collective desire to peace, security, and stable development. Before concluding, I would like to acknowledge the Minister of Planning, Ambassador Jamal Hassan, for spearheading this initiative, and I would like to express my sincere gratitude for his tireless effort and dedication towards realization of this important milestone in our country's history. Excellency, and my dear brother, as I always, we count on your unwavering support and brotherhood to see this initiative become successful. I thank you.
Your Excellency Mohamed Abdullahi Farmajo, President of the Federal Republic of Somalia, Honorable Ambassador Jamal Mohamed Hassan, Minister of Planning, Investment and Economic Development, Honorable Ambassadors, Excellency Ministers, distinguished participants, and ladies and gentlemen, all protocols are observed. It is a real pleasure for me to join you here for the launch of the IGAD Center of Excellence of Climate, Adaptation and Environmental Protection. I am pleased to be with you, Your Excellency, alongside with my colleagues from the international community and from IGAD and the stakeholders from other and so civil societies. My delegation, Your Excellency, and I always look forward to coming home to the warm hospitality of the Somali people and visiting the legendary Mogadishu, one of our IGAD capital by the sea and a gateway to the global frontier. As one of the founding members of IGAD, Somalia has always been close to our heart. IGAD is deeply honored, Your Excellency the President, by the role that the government and the people of Somalia have allowed us to play in the rebirth, recovery, resurgence, and renaissance of our glorious nation. In addition to supporting a political process here in Somalia, Your Excellency, IGAD has also stood in solidarity with Somalia on their important issues, notably coronavirus response and particularly within vulnerable cross-border communities through the donation of the first consignment of emergency response and other very important cooperation with your team, Your Excellency. Additionally, at 25% of Somalia has privilege of having the highest proportion of public office trained under IGAD programs. Studies at the IGAD offered to the member states in 2021. New IGAD projects in the pipeline on the enhancing the blue economy and building resilience to food and nutrition insecurity have equally granted Somalia the status of the leading project implementation state. In this regard, we are truly delighted that with the support of IGAD and our partners, Somalia is on the rise and poised to soar to great heights once again. Turning to our theme of today, Your Excellency, I will open my remarks by saying that the decision on climate change adoption is not the exclusive province of policymakers. It is a matter of urgency for all of us. As I underscored recently in both annual IGAD stage address, the message to the United Nations Climate Conference left ignored the impact of climate change will cause our homes as a human race. And I need to emphasize that we do not have a spare planet in which we will seek refuge once we have succeeded to destroying the planet that we are living. Time is therefore running out of everyone to be part of the global movement to save our precious planet. At the IGAD region, Your Excellency, the African continent at large, we are undoubtedly on the frontiers of climate change and disproportionately affected by its negative impact. And this is in spite of making at least contribution to the factors that cause this challenge.
This will have significant consequence on habitation, migration, and health food security status of the region, not to mention the potential impact of conflict situation in our region. Here in Somalia, as other part of the region, we have been dramatic shifts in our seasonal patterns and in increased frequencies of extreme weather events. By now, we are familiar with the devastating cycle of drought that is swiftly followed by flooding, which in 2020 caused the displacement of 450,000 our brothers and sisters, and worse still this year, has instigated food insecurity of 5.6 million Somalis this year, and more than that in our region. This extreme weather, Your Excellency, have wider implications from the regional economy and especially the agricultural and livestock sectors. IGAD region is home of 520 million heads of livestock, 2 animals for every one of us, most of which are reared in fragile, arid, and semi-arid environments that are frontier to climate change. Your Excellency, in regard to today's program, IGAD has every intention to further building the capacity to establish disaster situation monitoring units across all our member states in 2022. And this center that will today we are launching today is play a pivotal role in rolling out our ability to arrest, respond, and adjust the changes going around us. Focusing on Somalia, IGAD has been supporting a lot of activities, Your Excellency, that I don't want to mention. Under your leadership and your colleagues, Your Excellency, IGAD is moving with all its challenges. Our region have a lot of challenges. A challenge on peace and security, a challenge on climate change. But the political support of the leaders of our region will assist IGAD to navigate very well and be with our member states when we need support from our member states. Today's Climate Change Center of Excellence, which is denoted generously by the government and the people of Somalia, will be a testament that your commitment, that IGAD is working with you and will work with you. Your Excellency the President, this is very historical time and historical moment. I hope that I can assure you that this Center of Excellence will be one of a very vibrant Center of Excellence which will work not only with Somalia, but with all the regional people as well. Thank you for generating, giving this center in the name of IGAD. We will work together and will achieve and we will defeat the challenges we are facing in terms of climate change, peace, security, and every aspect. Thank you very much, Excellency.
I just first of all like to thank His Excellency the President for giving us the opportunity to pursue the ambition to bring the center here to Mogadishu. Your Excellency, today is a big day, it's a historic day for Somalia and for the region. And we also would like to thank our brother, Dr. Workneh, for accepting and fast-tracking the process to come to Mogadishu and launch this center today. Aad iyo aad madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa leadership hoggaankaagii iyo taladii iyo dhiirigelinta aad nagu dhiirigelisay inaan ka dabagallo oo centerkan maanta halka laga furo xaruntan inaan kasoo shaqeyno oona kasoo shaqeyno tabarteeda. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowaada. Waxaan lagu soo dhoweynayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Wasaaraddan aad baan, mudane madaxweyne, ugu dadaalnay si aan salka u dhigi lahayn oo wasaaraddu qiimihii iyo qaayihii ay lahayd aan ku soo celin lahayn waayadii hore. Bildhino badan baa ka socda, bildinkan iyo laba bildhin iyo ku tiyaatara xagga dambe, bildhimo dambe baa ka socda. Shaqo badan baana noo socota. Waxa ugu horeeya wasaaradda samayso waa inay horta salka dhigtaa.
Si ay qaranka wax ugu qaban karto. Waxaan ku soo dadaalnay 4-tii sannadood inaan wasaaradda ka shaqayno. Waxaanan iminkana ku faraxsannahay inaan hay-ado badan oo kale iyo wixii loo baahdaba aan kusoo martigelinayno. Welcome the IGAD delegation, welcome to Mogadishu, welcome to the Ministry of Agriculture and Irrigation.